Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland waa hay-adda dowladda u qaabilsan diyaarinta, dejinta, nidaaminta iyo bixinta qandaraasyada dhismayaasha iyo fulinta mashaariicda kala duwan ee dowladdu qabanayso. Waxayna ku shaqaysaa shuruucda iyo siyaasadaha wajib yeelay in si furan loogu tartamo qandaraasyada dowliga ee kala duwan. Hay-adani oo maamul ahaan u dhisan hab komishan oo ka kooban toddoba xubnood oo madaxweynuhu u magacaabay, kuwaasi oo dhexdooda lagu magacaabo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale agaasimo guud. Waxayna ku shaqeeyaan suurtagelinta tartan ay si daahfuran ugu tartamaan shirkadaha u khuseeya marba mashruuca ay dowladdu u baahatay inay cid u fuliso, kana timaada bulshada amaba hay-ad dowladeed oo kale awoodda in ay fuliso tartankaasi oo ugu dambeyna natiijadiisa ay ku dhawaaqdo guddidu. Haddaba, tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada haysay, isbedel ballaadhan oo dhanka shaqada guddida iyo xafiiskaasi ayaa laga dareemayaa hay-addaasi, waxaana si mug iyo miisaanla loo dardargeliyey howlaha ay qabato oo xukuumadihii hore aanay sida iminka u joogtayn jirin in lagu tartamo qandaraasyada dowladda ay bixiso, taasi oo ka qayba hanaanka dowlad wanaag iyo dadweynuhu uga dhex muuqdaan dhismaha iyo kaabayaasha asaasiga ah. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhidibada u taagneed, xafiiska guddida qandaraasyada qaranku waxa uu bil kasta amaba toddobaad walba uu qalabka warbaahinta ka naadiyey qandaraasyo cusub, iyadoona sidoo kale natiijada qandaraasyadaasi lagu furayay kulamo loo dhan yahay oo ay warbaahintu makhraati ka tahay. Mid ka mida bilihii ina dhaafay ee sanadkani 2019-ka, haddaynu tusaale usoo qaadano, waxa ay guddidu daahfurtay tartan loo gelayay lix mashruuc oo dalka laga fulinayay, kuwaasi oo isugu jiray dhismayaal iyo mashaariico kala duwan. Waxaana codsiyada ka qayb ahaa tartankaasi in ka badan 77 shirkadood. Waxaana uu tartankaasi ka maqhraati kacaya baxadda iyo shaqada awoodda leh ee guddidini qaranka u hayso. Dardargelinta hufnaanta shaqo ee xafiiskani guddida qandaraasyada qaranku waa mid ka mid a muraayad laga dheehan karo isbeddelka ka dhashay dhismihii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xafiiskanina waxa uu hormuud u yahay hay-adaha dhiigga cusub uu ku shubay madaxweynuhu ee uu u magacaabay maamul iyo guddi aqoon waayo aragnimo iyo karti u leh fulinta shaqada uu qabto xafiiskani.
Inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka ayaanu halkan rabnaa inaan uga mahad celino. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan daah furan oo transparency ah, insha Allahu tacaala. Waxaa xusud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay.
Shaqada maamul ee maalinlaha ee ka socda xarunta guddida qandaraasyada qaranka waa mid ka mid a waxyaabaha suurtageliyey horumarka xafiiskani uu ka sameeyey adeegyada uu qabto, waxaana lafdhabar ka ah agaasinka guud ee xafiiska iyo howlwadanadiisa.
Waanu wada shaqaynaa shaqo wanaagsan madaxweynuhu noo igmaday qaranka aan u haynay iyo ummadda reer Somaliland baa si Ilaahay nagu weriyo xoli xaala labadeeda ugu wada qabanaa. Guddina xafiiskayguna wuu isku.
Dhankiisa isla madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka makhraati kacay howlhanaaneedka ay guddidani qabtaan tan iyo markii uu guddidani cusub u magacaabay howlwadanada haatan hadda gacanta ku haya.
Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas kii u dambeeyey shalaa la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran. Tartamayaashay qandaraasyadu waxay ka marakaceen xilkaasnimada, dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta shaqada xubnaha guddida qaranka ee qandaraasyada.
Wada shaqaynta iyo isku duubnaanta xubnaha guddida qandaraasyada iyo guddoonkoodu ayaa iyaduna ah mid ka turjumaysa dheelitirnaanta iyo hofnaanta shaqo ee guddida qandaraasyada qaranka, waana sida loogu garto mas-uuliyad iyo sidoo kale garsoorayaal go-aan qura leh.